Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa qodobo dadka guuleysta weligood aanay samayn waqtigooda firaaqada. Dhammaanteen waxaan is aragnay inaan la yaabanahay waxa dadka guushale ka sooca inta badan nolosheenna. Waxa iyana isweydiin mudan, sidee ayay waqtigooda ku qaataan, gaar ahaan waqtigooda firaaqada, si ka duwan kuwa kale? Ma jiraan caadooyin ama dhaqamo gaar ah oo ay iska ilaaliyaan si ay u ilaashadaan guushooda? Runta weyn ayaa waxay tahay, ma aha oo keliya waxa ay qabtaan, laakiin sidoo kale waxa ay si miirle uga fogaadaan wax badan oo kale inay sameeyaan. Haddaba aynu dhex galno oo aan ogaano caadooyinka laga yaabo inaad rabto inaad iska ilaaliso haddii aad hiigsanayso guul. Kow, dadka guulaystaa marnaba waqtigooda kuma lumiyaan howlo aan faa'iido u lahayn. Mowduuca guud ee aad ka arkayso shakhsiyaadka sida dhabtaa u guulaystay waa ixtiraamka baaxadda leh ay u hayaan waqtiga. Waxay fahmeen inay tahay hantida ugu qiimaha badan uguna yar, waxayna u isticmaalaan si caqligal ah. Waxay ka fogaadaan dhaqdhaqaaqyada aan faa'iida doonka ahayn, sida daawashada aadka u badan ee TV-ga ama inay si aan dhammaad lahayn ugu dhex wareegaan baraha bulshada. Laba, waxbarashada weligood ma joojiyaan. Moogtahay inaanay waxbarashadu dadka guulaysta aanay ka dhammaan marka ay ka tagaan xafiiska ama goobaha shaqada? Marka ay maskaxdooda waxgeliyaan, ma jiri doono wax istaajiya. Sida aad qiyaasi karto, waqtigooda firaaqada kuma lumiyaan maskax la'aan, laakiin waxa ay inta badan u heelan yihiin horumarinta naftooda iyo ballaadhinta aqoontooda. Dadka guulaysta inta badan waxay ku dadaalaan inay xataa aqoon kororsi sameeyaan marka ay u socdaan shaqada ama ballan ay cid kale la lahaayeen sugayaan. Saddex, caafimaadkooda ma iloobaan. Waxaa la yidhahdaa, maan fayow ayuu ku jiraa jidh fayoobi. Waxay u muuqdaan inay haystaan jadwalka ugu mashquulka badan, haddana waxay maareeyaan inay mudnaanta siiyaan jimicsiga, nafaqo dheelitiran iyo nasasho ku filan. Afar, iyagu isma takooraan. Dadku waxay wax ku bartaan dhexgalka bulshada. Si ka soo horjeeda caqiidada caanka ah, dadka guulaystaa ma qaataan waqtigooda firaaqada oo dhan keligood. Hadday waqti la qaadanayaan qoyska, asxaabtii hore ama la kulanka dad cusub, waxay hubiyaan inay sii xoojiyaan xidhiidhkooda bulsheed. Dhab ahaantii, xidhiidhada ay sameeyaan waa qayb aasaasi u ah guushooda. Shan, marnaba iskama ilaaliyaan ismilicsiga. Dadka guulaystaa waxay si joogtaa waqti u qaataan si ay uga fikiraan yoolkooda, horumarka ay u hayaamayaan iyo isbeddel kasta oo ay u baahan karaan inay sameeyaan. Dhaqankan milicsiga leh wuxuu ka caawinayaa inay sii taagnaadaan oo diiradda saaraan oo ay hubiyaan inay ku socdaan waddadii saxda ahayd. Lix, ma dayacaan rabitaankooda. Inkastoo ay aad u mashquulsan yihiin, haddana weligood ma iloobaan waxa iyaga ka dhigay kuwo ku faraxsan meel ka baxsan goobtooda xirfadeed. Xaqiiqadu waxay tahay, ma ogola in shaqadoodu ay qaadato waqtigooda iyo tamartooda oo dhan. Taa beddelkeeda, waxay waqti u qoondeeyeen hiwaayaadka iyo xamaasadooda. Isku dheelitirankan u dhexeeya shaqada iyo xamaasaddu keliya ma aha inay yareyso walbahaarka, laakiin sidoo kale waxay gacan ka geysataa farxadda iyo ku qanacsanaanta guud. Dabagalkan joogtada ah ee koritaanka ayaa ka dhigay kuwo firfircoon oo la qabsan kara isbeddel kasta oo nololeed. Waxay ku horumaraan qaadashada caqabado cusub, barashada xirfado cusub iyo ka qayb qaadashada howlo marka hore u muuqda cabsi. In caadooyinka ay dadka guulaysta ku dhaqmaan kana fogaadaan ayaa ah mid horseed u ah socdaalkooda guusha. Go'aankooda miirqabka ah ee inay ku qaataan waqtigooda firaaqada si waxtar leh, diiradda saaraya korriinka shakhsi ahaaneed, caafimaadka, xidhiidhka iyo barashada joogtada ah, iyagoo iska ilaalinaya caadooyinka xun, waa waxaan dhammaanteen raaci karno. Xasuusnow, keliya ma aha inaad guul gaadho ee waa inaad ilaaliso oo aad si joogta u korto shakhsi ahaan. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.